Baxan ayaa mid ay soo abaabushay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaa lagu taageerayay xisbiga Barwaaqo. Waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo sitay astaanta xisbiga PP iyo sawirro ay ku xadhan yihiin hogaaminta xisbiga PP. Waxaa kaloo madashani banaanbaxa lagu taageerayay xisbiga PP ku sugnaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, hogaaminta xisbiga Barwaaqo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan idinku hambalyeelayaa oo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan soo dhoweynaynaa ururka barwaaqaynta, waan soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa midnimada deegaanka iyo Soomaalinimada, soo dhoweynaynaa nabadgelyadaan, soo dhoweynaynaa horumarkaan, soo dhoweynaynaa.
Banaanbaxan ayaa halkudhig waxaa looga dhigay "Wadajir aan u barwaaqowno". Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Hibo Axmed Cumar, oo ku hadlaysay magaca haweenka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka sheekaysay muhiimadda uu xisbiga PP siiyey dhinaca haweenka.
Sida qiimaha badan uga soo qayb galay barnaamijka lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo, anigoo ku hadlaya haweenka dowladdeegaanka Soomaalida, waxaan taageersanahay xisbiga Barwaaqo maadaama barnaamijkiisa siyaasadeed si cad ugu qeexay ka qaybgalka dumarka, ka siyaasiyad ahaan, ka dhaqaale ahaan, ka qaybgalka dumarka in kor loo soo qaado. Waad ogtihiin xisbiyada hore inay dumarka ay si buuxda uga qaybgelin. Maanta laakiin si cad waxaan aaminsanahay xisbigani inuu si cad uga qaybgelin doono dumarka iyo hooyooyinka, ka dhaqaalaana kor soo qaadi doono dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo barnaamijyo badan oo fulin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay haddaba haweenka dowladdeegaanka Soomaalida, xisbigan xisbigeena weeye, si buuxda hanu taageero. Waxaan ognahay haweenka dowladdeegaanka Soomaalidu inay horumarka lafdhabar u yihiin, nabadgelyadana lafdhabar u yihiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo hadalka soo xidhay ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee ka soo qayb galay banaanbaxa lagu taageerayay xisbigaasi.
Xisbiga Barwaaqo ama Prosperity Party ee heer qaran muxuu yahay? Dadkayna fahmaan. Xisbigan wuxuu yahay xisbi qaran oo metelaya dhammaan qowmiyadaha dalka oo dhan. Haddana ay ku midoobeen xisbiyadii xukumi jiray deegaanada dalka marka laga reebo hal deegaan. Xisbigani wuxuu kaga duwan yahay xisbigii hore ee dalka maamuli jiray in dhammaan loo dhan yahay oo cid safka hore ku jirta iyo cid safka dambe ku jirta ayna jirin. Waxaan caddaynaynaa inagu haddaan Soomaali nahay, shalayna federaalismka waddanka jira hadduu jirayba waxba maynan ku ahayn, oo iska daa inaynu Addis Ababa iyo talooyinka meelaha laga goynayo wax ku yeelanee, Jigjigadeenna ayaynaan maamulaynin oo cidda inagu maamulaysa iyo cidda wax inoo dooranaysa aan weyneyn. Sidaa daraaddeed, haddii xitaa haliso iyo cabsiyooyinka la sheegayo, kuwa in laga cararo oo la isku soo xidho u baahan maaha, waa kuwo u baahan in miiska ay yaallaan la fadhiisto oo halkaa lagaga halgamo. Taa inaad la socotaan baa muhiim. Waxaa maanta annaga sharaf noo ah in dadka Soomaalida iyo tiro la eg qowmiyadaha kale ay ku leeyihiin guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee hadda. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee innagoo Soomaaliya miiskii talada lagu goynaya ee dalka turjubaan la'aan iyo cid inoo dhaxaysa u jirin innagu aan fadhiisan weeyaan. Maxaa inooga soo fuyi kara? Waxay ku xiran tahay kolba tayadeenna iyo midnimadeenna iyo isku duubnideenna. Haddaan isku duubnaano oo dad jira noqono oo mabaadi'deenna iyo aadaabteenna halkaa ka caddayno, waxbaa inooga soo go'aya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xisbiga PP uu diyaar u yahay inuu sii xoojiyo nidaamka federaalismka ee wada noolaanshaha Itoobiya.
Xisbiga Prosperity Party ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu wuxuu diyaar u yahay inuu sii horumariyo federaalismka. Federaalismka in la sii horumariyo waxaa kow ka ah in dimuqraadiyad ay jirto. Meel aan dimuqraadiyad ka jirin, federaalism ma jiri karo. Dimuqraadiyadda iyo federaalismku waa laba aan ishuuranayn, waa laba maaragtay isku dhafan weeyaan. Sidaa daraaddeed shacabku waa inay ogaadaan.
In xisbiga maanta yimid uun ahayn xisbi laga baqayo ee uu yahay xisbi codkeennii geynaya ilaa iyo Addis Ababa weeyaan.
Madaxweynaha ayaa xusay inaan loo baahnayn xisbiyo sita astaan qabiil.
Waxaa kaloo xisbiga Barwaaqo inaga badbaadinaya cudurkii baanaa ee Soomaalida hayay ee tafaraaruqa iyo qabyaaladda. Haddii xorriyadda maanta la helay aynu sideeda uga faa'iidaysano, way ficnaan lahayd, laakiin maadaama cudurro aan leenahay 30 xisbi oo qabaa'il ah oo reer hebel meesha frontooda uma taagayno. Marka inaynu xisbi qaran oo Soomaali ahaan nagu qasbaya inaynu u tartanno inuu jiro waa wax inoo soo kordhay weeyaan. Haddii kale waxaan geli lahayn tartan qabaa'il baan geli lahayn. Dhinacaana waa arrin fiican oo soo kordhay. Mabaadi'da uu taagan yahay siyaasadeed ee xisbigani waa in federaalismkii laga dhameeyo, waa in dadku xorriyad iyo dimuqraadiyad ay helaan. Arrimahaasna isbeddelkii sanadkii barkaa way ka muuqdeen. Dhinaca horumarka wixii dhimanna waa la sii adkeyn doonaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kaloo uu sheegay in deegaanka Soomaalida uu noqonayo meel lagu wada noolaado, balse uuna noqonaynin meel uu ku dhuunto xag jirku, buu yidhi.
Deegaanka Soomaalidu wuxuu noqonayaa meel cid walba ku badbaado, meel cid walba ku noolaato, meel si nabadgelya looga shaqaysto, meel xag jir diimeed iyo xag jir qoomi oo raba inuu dhiig dad masaakiina ku xalaalaysto si ajendayaal siyaasadeed uu u fushado ma noqonayso. Dhaqan Soomaaliyeedna ma aha inaan la dagaalamo ama aan layno dadka fikirkeena ka duwan. Taa darteed odayaasha, dhalinyarada iyo shacabku waa inay ogaadaan in qof miskiin oo deegaankaaga jooga oo shaqaysanaya aad disho inayna wadaninimo iyo Soomaalinimo midna ahayn. Diinta Islaamkana meel ay kaga jirin qof shacaba oo miskiina in la xidho. Waxaa muuqatay baryo dhoweyd cadaawado fara badan oo labada shacabka kala dhex jiro. Magaalada Jigjiga caasimad ma noqonayso haddii aynu Soomaali iyo dad kaloo Etoobiyaan iyo Bangaladesh iyo Hindi iyo Jarmal iyo cid walba waddanina. Meel yaroo ay jada oo go'an oo in yaroo istaqaana aroortii isku salaanto caasimad ma noqoto.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.